Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxana wa tacaala ha idin barka, ilahina ha idin xifdiyo, sharta asxaabu shuruurkana Ilaahi subxana wa tacala ha idinka xijaabo. Kusoo dhawaada xalqadeennii ama barnaamijkeennii aan waayadan soo wadnay, taa oo aan ka hadlayay xanuunadan ruuxiga ah, yacni xanuunadan isha, sixirka, jinka, sida lagu garto guriga hadduu galo, sida lagu saaro, sida loo bixiyo, qofka jirkiisa calaamadaha ku garanayo, riyooyinka uu ku garanayo iyo kuwii aadka u xiisaha badnayd. Ha hilmaamina insha Allahu tacaala asxaabtaada Facebooka, Messengerka, WhatsAppka inaa meel ba ugu shubta insha Allahu tacaala. Like ha hilmaamin, subscribe inaad tirahdid Shifa Mediana ha hilmaamin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta sawir inaan idin tusiyo, kaa oo tusinayo sixru tafriiq. Dadku way maqlaan horta macnaa sixru tafriiq maxaa la yihahdaa? Asixru tafriiq maxaa la yihahdaa? Yani sixru tafriiq waa sixirka kala geynta ee lagu kala geeyo guryaha, kaa oo maanta guryo fara badan ay u burbureen dartiisa, bisababihi, iyagoo jiman isticmaalay u burburinayo. Sidee lagu gartaa lamaanaha isqabase? Sidey ku ogaan karaan inay sixru tafriiq u asiibay lamaanaha isqabo, isjecel, isku roon, iswanaajinayo, isku fiican, iskaala arag ah? Sidee baa lagu ogaadaa inuu sixru tafriiq uu asiibay ama iyaga ay ku garan karaan? Markay gartaanse maxay samaynayaan? Maxaase la gudboon inay sameeyaan? Fadlan insha Allahu tacaala asxaabtaada hal mar share u dheh si ay maaragtay waxa weye walaalo fara badan ay usoo xaadiraan biidn illahi albaari. Aad baan idinkugu xiisa xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo, ilahayna ha idin barakeeyo. Sharta asxaabu shuruurka ilahay idinka xijaabo. Dhibku waa uu badan yahay, dhibku waa uu badan yahay maaragtay. Dadkiina maanta waxaa lagu saliday dadka qaarkood markay arkaan sixru tafriiq iyo maaragtay kadalik maxaa maaragtay wadaadka sixirka iyo jinka iyo balaayada ka hadlay muxuu ahaa horta inay qaar is dhahaan, laakiin uma joojinayno muhiimadeena ilaa aan ka gaarna insha Allahu tacaala, ama qof walba oo aan ka ilaa aan ka baro qaabku isku cilaajin lahay, qaabku ku ogaan lahay xanuunka hayo, qaabku maaragtay waxa isku daaweyn lahay. Walaal, ictiqaad oo qalbiga geli inuu insha Allahu tacaala maaragtay Ilaahay midka wax shaafiyo uu yahay biidn illahi albaari. Aywa, haddaba aan gudagal insha Allahu tacala. Muhiimaddu ahamu shay, subscribe dheh, notificationkana taawo. Markaan kuleeyahay waxay kutusinaysaa dadad hadda ilaa iyo 30 ruuxaan ujeedaa. Notificationka marka aad calaamada gambaleelka taabatid, mar allaalo aan soo galo ayaad hore insha Allahu tacaala waxa weeye kasoo xaadiraysaa kana faa'iidaysanaysaa biidn illahi albaari. Kasoo xaadiraysaa kana faa'iidaysanaysaa biidn illahi albaari. Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada. U gudbi Facebookaada insha Allahu tacaala, share ku dheh, iyo WhatsAppka iyo Messengerada asxaabtaad garanaysa, khayr laa ku sii si ay usoo galaan. Aad baad umahadsantihiin. Haye, aan bilaaba insha Allahu tacala. Waqtigu waa iska gabaabsi, waxaan ugu talagalay mawduucan 10 daqiiqa ilaa iyo 15 daqiiqa inaan kaga hadlo. Ha ii dambeeyaan alaabtan meeshan ka muuqato, talow maxay yihiin, maxaa loogu talagalay, xaggeesa laga helaa, taa ha ii dambeyso. Aan u gudagalay insha Allahu tacaala. Asixru tafriiq. Asixru tafriiq muxuu yahay? Sixru tafriiq maxaase lagu garanayaa oo calaamado ah ee ay ku garanayaan dadka uu asiibay sixru tafriiq? Like taha hilmaamin insha Allahu tacaala, iyo share inaad tirahdid iyo inaad nagu soo biirtid Shifa Media. Sixru tafriiq waa sixir ay sameeyaan suxarada una adeegsadaan jimanka, kana dambeeyo ibni aadam kasoo askumay. Sixirkaas asalkiisa waxaa soo diro ama qofka loo sameynayo asalkiisa waa qof ibni aadam ayaa waxa u tagaya ibni aadam kale oo Ilaahay ku kufriyey, kanna Ilaahay uu iimaanka ka qaaday. Heblaayo ninkeedaa fiican, hebelow ninke gabaraan jeclaay buu nin kale iga guursaday, macnaa nin kale iga qaatay. Sideen u kala geeyaa lamaanaha isjecel ee isku roon, isku fiicanay, nolosha raaxada ku nool? Waxaa weye waxaa mumkine inuu dadka qaarkood ay isleeyihiin maxaa la iga sixranayaa, see la ii sixranayaa, maxay dadka iga sixranayaan anigu Kan ma ihi. Maanta saan ogsoonnahayba, sixirka kuma xirno qurux iyo jamaal iyo maal iyo kanaasaani anaasaani kuma xirno. Marada aad xiran taha lagugu sixrayaa oo waxaa lagugu samaynayaa sixru mas, sixru mas ayaa lagugu samaynaya, sixirka taabashada. Kadalik lamid marada aad xiran tahay baa lagugu shubayaa, marshuush lagugu rushaynayaa, ciyaadan billaah, lianna iimaankii ayay maaragtay, waxa weeye maaragtay iimaankii ayay dadka beeleen. Maasha Allah, dhal darwiish soo dhow walaashay iyo dhammaan walaalaha kaloo ku xiran Sifa Media, aad baan idin salaamaya, waan idin jeclay, uxibukum fillah, iyo dhammaan intii daawan doonto insha Allah. Adigu haddii aad mathalan tahay qof maaragtay macnaha aan la qabin oo lagu qabin, ka faa'iidayso, lianna waa dars, waa cilmi. Daahiyo soo dhow akhi. Waa dars, waa cilmi u baahan faa'iido, waa cilmi u baahan inaad ka faa'iidaystid weye. Aywa, sixru tafriiqa waxaa loo adeegsadaa waa jiman, khaasatan jinka cifriid ama maaridkaa loo adeegsadaa. Qofba qofkuu ka adkaar badan yahayne ayaa waxaa loo diraa jinba jinkuu ka xoog badan yahay. Mathalan uu kan baa kan kale ka xoog badan, kan baa kaas kale kasii xoog badan, jimankaa kale xoog badan, ama xilliyada ay galayaan qofkan ayay ku gaadayaan inay qofkan galaan, ciyaadan billaah. Mathalan haddii qofkan ama lamaanahan isjecel oo dhexdooda cadaawad iyo xanaaq iyo caro ay dhex taallo, dee jinkuna wax kale ma rabin oo jinkan lasoo dirayna inuu sii kala geeyo unbay uu rabayo, wuu ka faa'iidaysanayaa. Haddaba sixru tafriiq waxaa lagu kala geeyaa guryaha isqabo, waxaa lagu kala geeyaa hooyadii iyo gabadheeda, aabbihii iyo gabadhiisa, lamaanihii isqabay, reeraha dhisan oo isku faraxsan, reeraha isku roon oo isjecel. Altafriiq macnaa kala geyn, yaa la kala geynayaa? Dhexdooda shiqaaq iyo cadaawo iyo cara iyo xanaaq la dhex dhigaya. Maxay ku ogaanayaan intaan sixru tafriiqa sida ay suxarada ay u isticmaalaan inta aanan u gudagelin? Maxay ku ogaanayaan lamaanaha isqaba inuu sixru tafriiq u asiibay? Haddii hooyoy ama aabbow ama walaashaydii ama walaalkayga qaaliga ahow, haddii sixru tafriiq uu in asiibay, waxaad ku ogaan kartaa dhowr calaamadood. Kow, labadii ruux oo aanan is arki karin, labadii ruuxee oo aanan is arki karin, xanaaq, caro joogto eh, ifur aan dhammaanaynin, ifur joogto eh, inay kala haysato gurigii nacdo, inay gabadhii ninkeeda ay u aragto midka ragga ugu foolxun ama wejigiisaba weji dameer uu ula ekaado. Kadalik lamid ninkii in gabadhii uu arko wejigeeda weji foolxun uu u arko, in qalbigiisa ama qalbigeeda mar allaala lagu soo rido iyadoo iska socoto, fur way ku dhibteen ama fur ifur dheh wuu ku dhibaye. Kadibna dadka xumaanta iyo dumarka xumaanta jecel ayaa markii dambe intay u tagtay la tashani, lianna waxaan jin baa wato, jin baa asiibay, kuwaasay la tashani, taladooday qaadani, na ifur dheh aniba heblaayo. Waa mid iyadoo laftirkeedba gaariga ka dhacdayo horay marka horeba ahlulfujuur u ahayd, ama waa mid iyada hadda ka horba gurigeyga gurigeeda uu sixru tafriiq usoo tagay la tashani, sixru tafriiq gurigeeda tuu soo burburiyey ayay la tashanaysaa. Marka na ifur dheh, aniga waa kaasaa, Cabdi waa ku ifuray, ifur, aniga Xuseena ifuray, maxaa kaa galay? Na ifur. Waxa weeye adduunyadan lisma dhibe, isma dhibaana la dhahaa, lisma dhibe, lianna jin baa wato, tanna horeyba u axwaaraysneed unbaa heelayna haddaa la wataa oo la sidaa. Laakiin waxaa ka xun oo aadka u khariban waxa weeye furiinka yaa uu ka go'aa. Su-aal waaxid, gabadha ma ahan, ninka raggaa la doonayaa kullamaa uu xaaskiisa ku arkay inuu dejiyo.
Kalimaadka un wanaagsan u isticmaalo. Isdeji xabiibti, tartiibse xabiibti, tartiib, iska dhaaf waxan. Jin baa kasii xoog batay, soo maa? Kullamaa jinka uu arko inaad xaaskaaga u tartiibinaysid, isagu niyad jab ayay ku tahay jinka laidiin soo dirsaday. Laakiin kullamaa uu arkay in labadiina lamaano oo isjecel, gabadhii adigana dhankeeda aad kala biisatid oo iyadaba ay iyadana ay hawada sare ay ku socoto, adigana dhinacaada aad ka waxa weeye adeero waxa weeye aw tasriixun biixsaan baa furiinka loogu talagalay. Haa, in waxaa loogu talagalay lagu kala nefiso. Ay sax, aywa, aw tasriixun biixsaan. Laakiin mas'aladu maaragtay waa in maaragtay aad u fiirsatid maxaa ka keenay gabadhan, maxaa dhibkan ku sido. Ma dhici kartaa sixru tafriiq in iswanaajinteenna bacdamaa ay fiicneed wanaagga loo qabo ay maaragtay, bal subxaan Allah, ciyaadan billah, dumarka qaarkooda guryaha kasoo dumo ayaa sixru tafriiq sameeyo, ciyaadan billah. Bal iskaba dhaafe kuwa guryahooda kasoo dumo xasidnimo inay sixru tafriiq ee heblaayo ninkeedaa jecel iyo ilmaheeday u roontahay iyo sixru tafriiq iskaba dhaafe, kuwa lala qabaa is sameeyo. Xaqiiqatan haaliban waayadan aan joogno, ninka ragga markuu xaaska la guursado, allahuma inay gabadhaa gabar Rabbi subxaana wa tacaala, gabar Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayso inuu dee zawjaad wanaagsan ku aadiyo mooye, waxaa dhacda inay taana mid kale ay dirdirto, tanna mid kale ay dirdirto. Adeero meeshaa ku baaba'mine, waxaa kugula talinayaa ya hal xaas isaga ekaaw, adduunyada allaawdaye halka isaga ekaaw, hal wanaajiso oo ku wanaajiso oo ku ro isaga ekaaw, lianna mushkiladii aa badatay, mogti mushkiladii ayaa badatay. Haa, xaqiiqda markii laga waramo, ha, ciyaadan billah, waxaad arkaysaa nin rag oo ninay saaxiibo yihiin sida ay gabadhiisa u baariga ay ugu tahay xasdayo sixir u samaynayo. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, ma aladii asaaba bika yaa sheekh? War maxaa kugu dhacay? Maxaa ku asiibay? Ya nin kabiiru sini baa tahay, haweeney cajuusad baa tahay oo da'e, iimaanka maxaa kaa qaaday? Inta la raba inaad tusbaxaada qaadato, astaqfirullah, subxaan Allah, astaqfirullah, adkaarta iyo kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaar hum yastakfiruun, meeshii la rabay inaad Ilaahay xaggiisa u carartid ayaad waxaad u cararaysaa awliyaa shaytaan. Adeero, tartiib tartiib. Marka asixru tafriiq intaa waa canaan aan idin canaananayo, laakiin canaanta aan idin canaananayo ha u arkin khalad, lianna canaantu dadkii secele ka dhexaysa. Haddaanan ku canaananin oo kan samaynin ka joog aanan ku dhihin, yaa Nabiy Allahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam bacdi nabi gadaashii soo baxaya ma jiro. Yaa inagu ayaa yaa rusul balliq, inagu ayaa tabliiq isku inagu ayaa isfarayna khayrku iyo wanaagga weeye. Aywa, marka subscribe dheh, muuqaalkan kusoo bir insha Allahu tacaala, like-tana ha hilmaamin fadlan. Wixii aad qabtidna insha Allah qaybta comments igu dhaaf. Walaalaha qaarkood waxay isweydiinayaan like-ta muxuu ka helayaa wadaadka. Waxay ii tahay tashjiic, waxaan ku kala ogaanayaa in programkan aad jeceshihiin ama aad danaynaysaan in aan idinkaga faa'iideeyo. Markaan arka inay dadku like-ta ay u bateen ayaan rabaya insha Allahu tacaala inaan anigana kii mawaadiic fara badan aan ka sameeyo. Habeenba habeen kasii dambe mawduuc waan sii badinayaa, halkii mawduuc ayaan nafta ka siibaynaa, waa kaa khalaas inta insha Allahu tacaala. Marka aad baad umahadsantihiin. Aan kusoo laabto marka sixru tafriiqa. Marka maxaa lagu gartaa? Inay labadii ruux iskaraahaystaan, inay isnacaan, furiin joogta ee qalbigooda kusoo dhacdhaca gabadha oo qalbigeeda u dareento tiraahdo haddii uu ku furo ninkan, haddii mar uu ku furi lahaay, wallahi billahi waad caafimaad lahayd, kanaaba stress oo dhan ii keenay, mugta musiibo oo dhan iyo hog yaalaa kana ii keenay. Dee waa ninkaas hadduu fiican yaa laga hadlayaa adeeryaal. Ninkaa iyo dadka haddii ay ninkaa iyo dadka ma aragtay hadday isku fiican yihiin waayaa la soco, wiil yahow kadalika la mid. Laakiin hadday ninkii ragga ay ku mid allow sahal ay ku aado oo imtixaan iyo mushkilo joogta ay ku aado, hadda taa lalama noolaan karo. Kadalik ninkii gabadhiina hadday mid imtixaan oo musiibo oo dalow ka dhaca yaa halimtalaadi isaga ay bataa xaaladiisu oo axwaalaysan yahayba, taas fur way imaanaysaa mugta.
Nolosha akhi waxa weeye, walaashaydi ama walaalkaygiyo, noloshaaba waxay tahay isfarxadgelin, israaxayn, isku naseexeen, iswanaajin, isdhegaysi. Taa bay ku salaysan tahay, soo maaha? Ha, dadka isfiicanaan ka hadlaya, dadka isku fiican oo wanaagsanaan ka hadlayaa. Ahay, saas u fahma, saa ha loo fahma. Dad isku fiican oo ninkaagoo fiican oo wanaagsan oo akhyaar ah ayaad marka dambe waxaa la soo istaagtay ifur. Hadduu ku fur waad fiicnaan lahayd, qalbigaada furina kusoo dhacayo, xanaaq joogte eh, caro joogte eh. Kadalik lamid ninkii caro joogte eh, kelmad ay tiraahda inuusan u gegsan karin, hadal yar ay tiraahda inuu ku laba celinayo. Kadalik ninkii, gabadhii kadalik lamid inay ninkeeda ku hadal celinayso, xanaaqa aanan malaynin karin, caro joogte eh, ciriiri gurigii inay ku jirtay dareemayso, gurigii oo buuqii iyo qayladii kusii bato, guriga qaylida lamaanaha isjecel waagi hore markay macnaha ay isyara khilaafaanba, faruduuhu ila Allahi warasuul ay warasuul ayay samayn jireenoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u laaban jireenoo way xalin jireen. Laakiin wax xalismay ma aragto. Ninkii saa sameey leedahay ma hagaagsano. Kadalik ninkii gabadhii wuxuu leeyahay saa sameey, ha suganin, cirka isku sii sharaynaysaa. Lianna asixru tafriiq ayaa lamaanaha isjecel asiibay, waxaana loo adeegsaday waa jiman. Aywa, sidee lagu sameeyaa sixru tafriiq? Awalan anigu saaxir mihi. Awalan anigu saaxir maalan hadda maanta ruqyat sharciya ayaan qof ku aqrinayay walaalaha ka mid. Markaan ruqyat sharciya ku aqriyey ayaan u dareemay in qofkan waxa uu hayo uu yahay jimanka wax la siisiiyo. Markaasa waxaa weydiiyey, waryaa alla hada xeer chargerkaan ku adiib. Aywa, waxaan weydiiyey, waryaa, aw Xaaji Qaalu, awey maaragtay Xaaji Qaalu, aw Qubraale? Markaasi cirka isku sharay, maxaana kaa tusay, maxaana kaa ogeysiiyey? Waaw, jimankii waa qeyl. Maxaad eedeen? Maxaad jirtaan? Intee sana jirtaan? 300,000, 300,000 sana, 300,000 oo sanaan jirnaa. Waa leanna marka kadalik lamid waxaan garanayaa calaamaadka, waxaan garanayaa qaabka iyo shartooda asxaab shuruurka. Waxaan baxthi gareeyay inta ruqyat sharciya aan ku jiray qaabka ay dhibka u geystaan, waxa ay dhibka u geystaan, waxa ay necab yihiin jimanka, waxa ay ku dhibtaan, qaabka sixirkan qofkan uu loo hayo, qaabka maaragtay sixru tafriiq hadduu yahay, sixru maxabadi kadalik. Anigu cilmi ghayb ma, laakiin waxaan ku dareemaya cilmiga tabiga wuxuu yahay tajruba ayuu yahay. Marka aan ka gudb marka insha Allahu tacaala. Asixru tafriiq waxaa loo adeegsadaa lamaanaha isjecel sawirkooda haddii la helo. Kow, lamaanaha isjecel sawirkooda haddii la helo, adeero, adigoo odaygaada saas garab ku haysto, ama nin yahow adoo gabadhaada garabka saas u haystaa sawirkiina soo dhigaysaan, cid fursad kugu gaadaysaa jirto, ama cidba ka xunba sawirkeena meesha Facebook iyo meelaha ku arkaysaa jirto, waa lala kacayaa. Marka adigu mathalan adigu ma dareemi kartid, laakiin dhibka waa badan yahay. Had ka sugan maaragtay in adigu maaragtay waxaa weeye ha ka sugnin maaragtay adigu waxa weeye dhibka maaragtay adiga uu maaragtay meeshuu kaa imaanaya, xaguu kaaga imaanaya, waxaa isliin ha isweydiinin. Aywa, gabadhaada ma jecesha? Haa, haddii bes adeer ku ekaaw adigu. Jacaylku ma ahan dadka loo tutuso, ma ahan jacaylku, ma ahan dadka ummadda loo soo bandhigo, jacaylku ma ahan inaad Facebook iyo meelaha aad ummadda ku dhibtaan. Dhib baa kaa soo gaari karo, il aaday kasoo gaari karto, il xasad ayaad kasoo gaari karto, il gabadh ayaad waxay arkaysaa ninkan suu ugu fiican yahay wanaagga iyo maaragtay ninkeedaa xun, kadib way kule waa la idilaysan karaa, isha laftirkay guryahay kala geysaa. Adeer tartiibso, ha mis jeceshiinaa. Jacaylku ma ahan baraha bulshada loola soo fadhiisto. Ya jacaylku ma ahan baraha bulshada loola soo fadhiistee, jacaylku dhabta oo xaqiiqda oo runta eh waa ka qalbi, kan qalbiga runta laga sheegayo, xaqiiqda markaan laga maarag waa midkaas weeye, qalbiga weeye. Jacaylku waa qalbiga midka ka soo go-a weeye, ee ma ahan midka ficilka keliya ma ahan. Xaqiiqda markii laga warramane, jacaylku maanta jiro wuxuu u badan yahay jacaylku maanta jiro muxuu u badan yahay mataqaanaan? Wuxuu u badan yahay, runta haddaan idiin sheego, waa ficil u badan yahay bas, qalbi ma ahan. Ficil bilaa qalbi aanan jirin waxba kama jirin mogta. Ficil aan qalbiga jirin waxba kama jiraan adeer, runtaan isku sheegin. Xaggaasuu waxaa leeyahay ama gabadhii ninkii sawir saas ku hay laabtii saaray, romantic maxay armacay waxay romantic mee romantic waa Facebook iyo YouTube iyagoo shubinaya iyagoo ya laa ilaaha illaa anta subxaanak.
War khayr Allah ku siiye, il baa ka cabsada xataa hadday wax kale ka cabsanayn waad xasturantihiin, ani astur kuma diidanin, laakiin sixru tafriiqa sawirka lagu sameeyaa, sawiradiina lagu sameeyaa, waadna idin tusayaa, taleefonkaa idinka tusaya insha Allahu tacaala, taleefonkaa idinka tusayaa. Kadalik lamid il xasad baa idinku dhici karto, jacaylkiina haysto, tartiibsado, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Weli badana isha u dhacday, maalmo kadib waa la kala cararaya, iblaa intuu ka dhacay, intuu ka dhacaa dhacayso. Ama qaarkood waxaa laga yaabaa dadka inay tusayaano guriga markay joogaan inay gawda isku waaya, gow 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 isku waayaan, dagaalka ayaa iscaynta xaggan waa ummadda lala soo hor fadhiisanaya, waxaa leeyahay romantic people, romantic. Kuwa kale caddaanka xag ka guursanayaan caddaan, kuwa xagga caddaanka waxay ka guursanayaan nin caddaan, kadalika lamid ninkii ragga ahay maaragtay islaan caddaan. Runta haddaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed qiimo iyo qayim iyo naxariis iyo wanaag iyo wanaag walla iyo nadaafad kuma gaaraan qabaaisha kale, hadday noqdaan Etoobiyaan, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto allahuma xataa Muslim hadday tahay, qalamaa yuujad midda nadaafadda ku dadaasha. Adeeryaal, runta haddii laisku sheego mugti gabariya. Kadalika lamid nin waxaa la yidhi ushaada waxaa loo dhiibtaa hee qofaad ka qaadan kartid. Adigu caddaan aad baratay shalay ma ee daraad ka qaaday, waa kaasaa qaar asalkiisa uu gaal yahay ama eedadiisa ay gaal tahay ama gaal islaamnimadan ay afka ka tahay. Ha, ama islaamnimadan ay af ka tahay, adigu wax ka qaada marka waa kaa ayayadiisii awowgiisu waa kaafiriin. Ha, runta marka laga warramo ogta lanna marka waxba kama qaadan kartid. Aywa, kadalika lamid asixru tafriiq waxaa lagu sameeyaa waa sawirka lamaanaha isjecel oo la helo. Ko sawirkii baa la waayey, waxa kaloo la isticmaalayo waxa, laakiin midka ugu daran aan idiin sheegayaa waa sawirka lamaanaha oo isla sawiran in la helo, asixru tafriiq. Haddii weygaa la waayo, qofka qaabkooda iyo haykalkooda la sawirayaa, kadib magacdooda iyo teleefonkooda lagu xirayaa. Waa weyga labaad. Weyga saddexaad, alطuruq athalith oo sixru tafriiqa qofka loogu sameeyo, in la siiyo wax la cabsiiyo. In la siiyo wax la cabsiiyo, in la siiyo mathalan in gurigii la geeyo wax la cabsiiyo in la siiyo. Saddex way mata intaas. Weyga afaraad intaas ayaa sixru tafriiqa lagu sameeyaa. Halkan waxaa idinka tusaya insha Allahu tacaala inaan idin tusiyo sixru tafriiq muxuu yahay. Asixru tafriiq aywa, nin iyo naag iyo nin iyo zawjkiisa, nin iyo ilmihiisa, kadalik. Soo ma aragtaan? Aywa, soo ma aragtaan? Waxaa lagu qorayaa magaca qofka, magaca ninka iyo magaca gabadha. Kadib waxaa ku qoraya aalaaq, furiinay ku qorayaan. Wabacdeen furiinkaasaa lagu badinayaa, furiinka aalaaq, aalaaq. Kadib waxay ku qorayaan jimanka ay isticmaalayaan magacdooda. Kadib waxay ku qorayaan magacda jimankooda ayay ku qorayaan, magacda jimankooda ayay ku qorayaan. Hakada asixru tafriiq. Kadalik lamid waa kana asixru tafriiq lamaanaha is soo maaratan farta xitaa ku qorqoran faraha badan ujeedaan, idinkuma aqrin kartaan, laakiin meesha waxaa ku qoran yufariquun, yufariquun. Kadalik aalaaq, kadalik waxaa ku qoran magaca maaragtay Zakariya, xagga waxaa ku qoran maaragtay Maryama.
Labada magacaa lagu qoray Zakariya, Maryama, kadib XX aa la saaray, qaaf, nuun, miim, laam, waxba noocaasi saareen. Haakada sixru lamaanaas waa isla suweynay, soo ma aragtaan inay isla saweynay? Soo ma aragtaan? Sixirka noocan loo sameeyo, sixirka noocan loo sameeyo, Ilaahay waa midka kalaamu rabbi hudan wa shifaa weeye, laakiin kalaam Allah marka lagu aqriyo qofkaas cala alaqali shahrayn ilaa 3 bilood ayuu u baahanaa qur-aan. Xaqada marka laga warramo 3 bilood, lianna wuu soo laalaabtaa oo lianna maxaa laga hayaa? Macluumaad. Walaashan waxay tihi matag ayaaba ihaya sixirka markaad ka hadlaysid. Gabadhan walaasha waa ujeedaan lalabada iyo mataga iyo cabsida laga cabsanayo. Waxa weye sixirka wey, ma fahanteen? Sixirka wey walaashaydii. Waxa weye insha Allahu tacaala qur-aan isaar ama xafiiska Ashifa imaam biidn illahi albaari si aan kugula taliyo, ama wixii maaragtay insha Allahu tacala aan kaaga geysan karo aan kugula taliyo biidn illahi albaari. Thaniyan, walaalaha, xafiiska xilli baan soo galaa. Dadka qaarkood waxaa jirta soo wacayo haddii aad Nairobi joogto. Nairobi aniga joogaa, Kenya, laakiin Parkland xaafadda aan deganahay, Isliima degani. Bacdeen maalmahan soo galaa ma aragtay oo aan shaqada soo galaa, aan joogaa saacad ilaa saacadaan joogaa. Kadalik lamid talooyinka iyo tawjiihaadka iyo wixii daawo qofku u baahan yahay xilli halkaasaan uga qoraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay saaxiriinta ha la habaaro. Haddii la habaaro adiga hadda mataga ku hayo, hadda walaashaydii ha la habaaraa tiri, adiga hadda mataga ku hayo, saasaad u boodboodi. Xaqiiqda markaa kaga warrama, lianna sixirka habaar wuxuu ka necliya ma yahay jirto. Marka habeen dambe sixirka madiidada ama ma jacaylka ayaan ka hadlayaa, sixirka jacaylka iyo sida loo sameeyo, sixirka jacaylka iyo sida loo sameeyo ayaan ka hadlayaa biidn illahi albaari. Maxaa soo raacay marka? Maxaa soo raacay talow? Iisu marka sanaad ujeedaan bahal maahan waxaa tan waa budo, tanna waa creme, tan waa ta biyaha loo isticmaalayo, tanna waa waxaa weeye waa saabuun. Talow maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay isha ama sixirka dadka u dilooday oo uu wejiga kaga sameeyey, ma aragtay, khawaash madow uu kaga saaray madow dadka qaarkood. Ko thaniyan, waxaa kaloo loogu talagalay isha asiibtay wejiga qofka nabro nabray kasoo bixisaa, nabro nabro. Thaalithan, waxaa loogu talagalay dadka haaraha leh, haara in badan walaalo fara badan ay soo weydiin, maalan haaraan leeyahay, maxaan sameeyaa, maxaan isku daaweeyo? Haara haddii aad leedahay, haara haddii aad leedahay ama aad leedahay finanka wejiga ama aad leedahay wejigaaga midibkaada, maalan qofka sixirka markuu asiibo ama isha ibni aadamka wejiga waxay ka saaraysaa midib aan midibkiisa ahayn, midibkaa bedelmayo, midibkaa bedelmayo, madoobaad korka wejigaa madoobaanayo, jirkiisa kale waa saas. Laakiin dadku markay arkaan wuxuu leeyihin, war maxaa kaaga dhaca wejiga? Wejiga maxaa kaaga dhacay? Lianna wejigaaga wuxuu leeyahay maaragtay haara iyo wax buu leeyahay, macnaha madow baa ku saaran, waa daboolan tahay, waa xaqiiqna taas, lianna midib aan midibkiisa ahayn saarmay qofka haakada. Marka dadka ay wejiga ka asiibtay waa kuwaana, kadalika lamid ama haaraha waa intaas, soo ma aragtaan? Waa saabuun, waa budo la qasay, lagu qasay tan. Waxaana loogu talagalay labadan, maalan waxaa loogu talagalay tan waxaa lagu qasaa malab. Malab baa raadinaysaa, malab saafi haddaad helaysid ayaad raadinaysaa, wabacdeen malabkaasaad ku qasaysaa, waad marinaysaa wejiga. Marka kadib waxaad ku tufisaa Aayat Alkursi, insha Allahu tacaala waa ka duulaya biidn illahi albaari. Haye akhi, waan ka soo hadlaya walaalka timirta cajwada iyo sida loo isticmaalay, waxay daawo tahay insha Allahu tacaala waan ka hadlaya. Aad baad umahadsantay insha Allah. Waxaad jeceshay inaan ka hadlo waad iisoo dhaafi karta insha Allahu tacaala talooyinka dhinaca. Marka Tan malabaa lagu qasaa marka, kadalika lamid tan malabaa ku qasaa. Waxaa ka helaysaa Ashifa wey, nambarka waa idiin soo qora, aad ka heli kartaan biidn illahi albaari. Tan malabkaa lagu qasaa, tanna waa saabuunta aad ku dhaqaysid oo bacdeen xoogo aad ku dhaafaysid. Kadalik tan waad marinaysaa, waxaa loogu talagalay haaraha. Waa cream tan waa cream. Tan waxaa ku jira cream baa ku jiro, way sajilaysantaa hadda, laakiin waana herbal caadi, tabiici tabiici. Waxay ka samaysantahay dacaray ka samaysantahay, kadalik lamid dacaray ka samaysantahay, geedka dacarta ayay ka samaysan tahay. Marka kadalik waxaa la sameynaya marka dadka la siiyey oo Ilaahay subxana wa tacala ku cafiyey, maasha Allah, waad marinaysaa marka wejiga hakada. Tanaa kuu soo hartay biyaheeda, warqadan ruqyada ku qoran biyaheeda ayaa waxaad u isticmaalaysaa, kan ayaad ku dhaqaysaa, ayaa ku qasaysaa, malab yaraad ku daraysaa, kadalik lamid waad marinaysaa. Walaa budda malab insha Allah, malab yaraad ku daraysaa saafi original raadinaysaa, waad marinaysaa. Isbuucayn, 2 weeks ayaa loogu talagalay in tan lagu isticmaalo. Kulamaa 2 weeks u dhamaa insha Allahu tacaala, wejigaada haddii haara uu lahaay ama finan uu leeyahay oo kaa soo yaacay, finan uu ka soo yaacay, ama wejigaada madow haddii aad dareemaysa inaad ku saaran tahay, ama xanuun ama jexjextin, way kaa caawinayaan biidn illahi albaari, waadna ku caafimaadaysaa hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Aywa, aywa, waad aragtaan aan filaya. Soo si fiican ma aragtaan? Walaalaha qaarkood iisoo sawiray leeyihiin mogta. Waa afartaas: haaraha wejiga iyo finanka iyo nabarnabrada iyo dadka uu hawaashka daboolka madowga ka saaran yahay, kadalika hakada hakada. Waa kuwa. Aad baad umahadsantay. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeye. Nambarka aad kala xiriireysaan xagga toobka ayaa idinkula maaragtay ayaa idinkugu xirayaa, maaragtay xagga toobka idinkugu qorayaa, ama hadda haddaan idin qoro 00254716579500. Haddaan ku celi +254716579500 waa xafiiska. Nambaro kalaa jirto fara badan, laakiin midkaa waa la xiriiri karta insha Allahu tacaala. Qeybta daawooyinka. Aad baad u mahadsantay. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Daawadan waxaa loogu talagalay waa haaraha iyo finanka wejiga kasoo yaaca iyo dadka uu isha ay kaga dhacda wejiga oo ay nabarnabraha faraha badan kasoo saartay ayaa maaragtay. Walaalkaas ugu mashquul qofka u qoran tahay 30 60 30 60 waa numberka linelineka qeybta Muqdisho. Aywa, 60 30 60 60 30 60 number linelineka. Aywa, number caadine furaha waa 3. Numberka caadiga Muqdisho furaha waa 3. Dadka reer Muqdisho way yaqaanaan. Furaha waa 3 10 70 70. Furaha waa 3 10 70 70. Waxaad weydiinaysaa ood ku leedahay daawadii ama sawirkeeda haddaa heshidna fabiha wanicma u dir insha Allahu tacala oo sawir ka qaada, ama waxaad leedahay waxaan u baahanahay daawada loogu talagalay qofka madowga wejigiisa iyo haaraha iyo qofka isaga shakisan isha ibni aadamka ee wejiga inay ku dhacdo lagu garanayo finanka kasoo yaacaya, daawadaas u baahanahay oo wadaadkan uu markaa uu sheegayay. Nambarkaas kala xiriir insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantay. Waa nambarka xafiiska, xaggaad kala xiriiri kartaan biidn illahi albaari. Dad badan oo la siin Ilahi subxana wa taala oo ku caafiyey. Aad baad umahadsantay insha Allahu tacaala. Habeen dambe iyo sixru lmaxaba, sixirka jacaylka. ما شاء الله. أسباب ما قرأت باب السحر جانب الأم waxay tiri آلام شديد في الرأس، صداع، أسباب. أيوة. Fatuun qofka u qoranta, qofka aada u xanuunsan yahay, dadka ku xiranne ma aragtay aad buu ma aragtay waxa weeye walaal khayr laa kusiiya insha Allahu tacaala. Nambarka aan nambarka ilaa soo celi mar insha Allahu tacaala, nambarka xafiiska ama maaragtay nambarkayga insha Allahu tacaala si private aan kugu soo diri doona biidn illahi albaari. Aad baad umahadsantay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sixirka jacaylka ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala iyo sida loo sameeyo. Inaad ka bogateen waan filayaa. Waxa aad jeceshiin inaan ka hadlo ama waxa aad dareemaysaan biidn illahi albaari, dadka waxay u bataan ay habeen dambe ka hadlayaan. Ma aragtay waxa aan qadarinayo oo aan qiimeynayo waxa weeye waa commentiskiina iyo sida aad maaragtay insha Allahu tacaala akhbaarta uga bixisaan biidn illahi albaari, si aan marka dambe idinkugu soo jawaabo kadib ama mawduuca loo badanya inaan kaga hadlo.
Aad baad umahadsan insha Allahu tacaala. Daawadaasna waa idinkugu bishaareey oo loogu talagalay isha asiibto oo ku dhacdo wejiga, ama dadka wejiga madowga uu ka fuulo, ama haaraha ama finanka dadka faraha uu kasoo yaacayo, ama madmadowga korka wejiga kasoo baxa insha Allahu tacaala. Wejigaada qurxi kana qurxi insha Allahu tacaala, il iyo sixir iyo jinni wejigaada qurxi oo ka qurxi insha Allahu tacaala, haaraha kugu siyaadiy. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, maca asalaama. Xagga kale waxaan qoraya insha Allahu tacaala qur-aankii online-ka ahay ayaan bilaabayaa qoridii insha Allahu tacaala. 3 cishaa ka harsan qur-aankii la baray, dadkii la baray sheegaya online-ka madrasada International Daar Qur-aan insha Allahu tacaala. 3 cisho ayaa ka harsan, 3 days, macnaha 2 days and then 2 days ayaa ka harsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay subxana wataala ha idin xifdiyo, ilahina idin caafiyo insha Allah. Asalaamu calaykum. Ha hilmaamin insha Allahu tacala inaad subscribe tiraad, naguna soo biirtid insha Allah. Kusoo biir, subscribe ta ha hilmaamin insha Allahu tacaala, like kadalika ha hilmaamin, inaad share tiraadina ha hilmaamin insha Allah. Ilaha ku xifdiyo, walaalo badan ha ka faa'iidaystaan.